Munaasabadan uu qaadhaanka lacageed kula wareegay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ah, ayaa ka dhacday wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jiddah, ayaa qaadhaan lacageed oo dhan $8,600 ku wareejiyey dhismaha wadada Ceerigaabo oo wakhtigan maraysa heerkii ugu fiicnaa, islamarkaana ay dadweynaha iyo guud ahaanba bulshada reer Somalilandna qaadhaano kala duwan ku caawiyeen si loo dhammaystiro wadadaasi. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed, oo uga mahadnaqay jaaliyadda Jiddah qaadhaanka lacageed ay soo gaadhsiiyeen, islamarkaana xusay in halkii loogu talagalay ay geli doonto lacagtaasi.
Waxa aan uga mahad celinayaa jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee Jidda ee Jamhuuriyadda Somaliland taakulaynta ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddada Ceerigaabo Burco. Lacagta ay jaaliyaddu noo soo gudbisay oo uga wakiil ahaa uu siday Abubakar Maxamed Cali, waanu ka guddoonnay. Qadarkeeduna waa $8,600. Si fiican bay uga qayb qaadanaysaa hawsha ballaadhan ee la wado. Waxaanay muujinaysaa iskaashi iyo niyad wanaag iyo jaaliyaddaas siday dadkooda iyo dalkooda uga warhayaan. Taariikh dheer bay leedahay jaaliyadda reer Jiddo, waa la ogyahay, ilaa iyo xilligii halgankii iyo dhismaha dalka intaan Yurub iyo dunidan la baran, waa halkii dhulkii dalka laga dhisay weeyaan, dhulkii halganka laga taageerayay weeye. Marka aad iyo aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin iminkana qaybta ay ka soo qaateen iyo kuwii hore ee imika maareey u sheegayba. Iyagana waxaan ugu bushaaraynayaa iyo ummadda kale reer Somalilandba in waddadii jidkii dheeraa ee 300 kilomitir ahaa ee Ceerigaabo Burco uu maanta saddexdii boqolba isku xidhmeen.
Sidoo kale waxaa hadal mahadnaq ah ka jeediyey munaasabadaasi maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Xasan Cali Cusmaan, oo xusay in tabicii ay gelisay bulshada reer Somaliland dhismaha wadada Ceerigaabo uu haatan gebagebe ku dhow yahay, islamarkaana midhodhalkeygii dhowaan la heli doono. Sidoo kale waxaa hadal halkaasi ka jeediyey iyo cidda qaadhaanka u soo dhiibtay Mudane Abuukar Maxamed Cali oo ahaa jaaliyadda Somaliland ee waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, islamarkaana ka wakiil ahaa qaadhaanka lacageed ee uu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Waxa aan maanta halkan ugu imi oo qasdigaygu uu yahay in aan ku wareejiyo lacag qadar ah oo ay iska soo ururiyeen jahliyadda Jidda, Sacuudi Carabiya, ee reer Somaliland. Jahliyadda waxa aan messageka aan u diraya uu yahay wixii aynu iska soo ururinay ee aynu ugu talagalnay inaynu kaga qayb qaadano horumarka dalka, waxa aan ku wareejin doonaa madaxda wasaaradda. Dalkana horumar badan baa ka socda. Horumarkuna waa gambooyin ama shilimo laysu geegeeyey. Waxa ay ku wanaagsan tahay in sidaa iyo si lamid ahuun looga wada howlgalo. Waxa aan idinku dhiirinayaa oo aan idinku baraarujinayaa wixii inaga yimina maanta halkanay yaalliin, wixii dambe ee loogu talagalay in dalka horumarkiisa lagaga qayb qaatana in halkaa laga sii wado. Waxa kale ee dalka yaalla waa abaar. Abaartana in laga qayb qaato oo iyadana culays weyn baa dalka ka jira, abaartana laga qayb qaato.
Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Maxamuud Daahir iyo sida oo kale Injineer Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ah injineerka dhismaha wadada Ceerigaabo.